Cudurka adduunka joogo oo dhanaa qabaa, neerfaa qabaa, waxaa qabin male, sokoraa qabaa, dhiig karaa qabaa. Walaal meli, hooyo meli, aabbo meli. Waxaan baryaa Ilaahay weyn oo waaxid aan isku xiraa. Aan Puntland ka imid baa cido marti usoo noqday. Cidihii haddaa marti usoo noqday waa weel dubeen. Habarta kansaree qabtaa ku leeyahay. Cudurka layskuma caayo, cudurka waa laysku caayaa markuu kugu dhaco. Caafimaadkana Ilaaha bixiyo bilyan.
Waxa ay la ildaran tahay xanuun aysan iyadu dooran, balse uu Ilaahay u qadaray. Dadkii ay ka dhalatay waxa ay isaga takooreen sidii inay qabto cudurka kansarka, mana haysato ehel ama qaraabo kala tacaasha xanuunka haya. Qofka aan idinkala hadlayo waa Saciido Axmed Yuusuf, hooyo Soomaaliyeed oo la dhiban buro uga soo baxday dhuunta, xanuun ba'anna ka dareenta xididada dhuunta ilaa iyo wadnaha. Kolka ay hurdaan dadka uu dhammiyo habeenkii, iyadu ma ahan qof hurdada kaamila, bale xanuunka qabta haweenkii aawadeeda saqdhexe waxa uu ku kalifaa in gebi ahaanba ay miir daboolanto. Inta aanay daawade kuu dhammayn sheekada hooyo Saciido Axmed Yuusuf, bal iyadu ha inoogaga sheekayso nooca xanuun ee haya iyadu iyo sida ay uga falceliso.
Sokoraa qabaa, dhiig karaa qabaa, cudurka adduunka joogo oo dhanaa qabaa, neerfaa qabaa, waxaa qabin male. Saa u joogo waa gariira, waa dhaca afgambo. Wiilkaas yaraa i qabanayo, dhidid xoon badanaa iga imaanayo, in biyo laigu shubo, tuubo biyo laigu furo kale aa noqona. Aniga dhan miirka iga tagaa. Wiilka yar wax ma barto, iskool ma dhigto, dugsi ma dhigto, gacan haya, uniformkiisa xitaa ma gadi karo. Iyada inuu iga baxo ma u ogoli. Biilka iyo kirada iyo dawadeeda ma dhaafsan. Dawadeeda $60 waay bishi. $60 haddaan ku bixiyo, habeenkii cashada ma helo. Afar lixda xaboo kaniiniya cunaayo baa waxaan ku cunaa biyo, waxaan ku cuno ma haysto. Uurku jirtadeed waxa haleeya waa dawada aan cuntada la-aanta aan ku cunaa. Ilaahay igu ogaa, rasuulkiisa igu og. Aan murug habeenkii ma seexdo, laba indhood isuma keeno. Waa xanuunka jirkeyga ku jira iyo walwalka igu jira. Buradaas ay igu hayso, xididka wadnaha haysato, wadnahaas ku dhegantaa, xididada alboolayaasha dhan ay haysataa. Lama qali karaa oo dhah, dalka wax loogama qaban karaa oo dhah. Leefkaaga intaa ka dhimanaysa aad dawadaan cunaysaa, kaniinkan 100-ka ah garaan, kuwaas kalena waa urku jirtada kale, ilaa leefkaaga cunaysaa. Dawadii iga badatay, dawadii oo cadaana waxaa arkay kaadidii soo raacday ilma galeenkaygan waxayganba urku jirtadaydan dawadaa soo ridaanaysa. Walaal meli, hooyo meli, aabbo meli. Waxaan baryaa Ilaahay weyn oo waaxid aan isku xiraa.
Aan barteedii kaaga wado daawade sheekada hooyo Saciide Axmed. Waxa ay deegaan ahaan ka soo jeedaa maamulka Puntland. Mar ay hiil ahaan u aaday deegaanka ay ka soo jeedo, waxa ay ii sheegtay in la takooray xanuunka haya aawadeeda, bal ee dadka ay xanuunka kansarka u saariyeen inuu hayo.
Kusoo sheeka dhaafay. Markaan Puntland ka imid baa cido marti usoo noqday. Cidihii haddaa marti usoo noqday waa weel dubeen. Habartaa maalin kasta isbarto weelkaa aan biyaha ku cabaa. Wiilka yar martiyaan u ahaa, wuxuu yidhi, "Hooye, way ku xamanayaan." Maxay ugu xamanayaan? Aan ku yidhi, habarta kansaree qabtaa ku leeyahay. Hooy, adduunyo waa cudurka layskuma caayo, cudurka waa laysku caayaa markuu kugu dhaco. Caafimaadkana Ilaaha bixiyo. Bilyan dollars laguma helo caafimaad. Ninkii awooda inuu dhakhtar wuxuu ku aado haysto, dadba ma baryaanba, waa aadi lahaa haddaan xoolo haysto.
Saciide Axmed sidoo kale waa shaqsi ka shaqeeya nadaafadda wasaaradda waxbarashada. Kol aan weydiiyey inay garab weydiisatay madaxda wasaaradda waxbarashada, waxa ay ii sheegtay inay weysay la kulanka wasiirka waxbarashada Faarax Sheekh Cabdulqaadir.
Saddex agaasimo baa iigu fiican wasaaraddaas. Waa agaasimihii hore Maxaa Cabdiqaadir Nuur, waa agaasimaha adeer Cali Cabdulle Xasan, waa agaasime Ismaaciil Yuusuf. Saddexdaa nin aan telefoonka dabka ka ridaa: lacag soo tuur, lacag ii soo tuur, lacag ii soo tuur, lacag ii soo tuur, dawadii waa iga go'da, waa baahanaha, waa baahana, dawadii iga go'da. Saddexdaas agaasimo maahane, hooyo ii noqdeen, aabba ii noqdeen, inadeer ii noqdeen, walaala ii noqdeen, ehela ii noqdeen. Aakhira Ilaahay kama habaabo saddexdaas. Markii bisha la gaaro inaan dhiigga aan rabo inaan iska qaado, dhiigaga waxaa ku baxo ilaa dawadeeda $300. Ma awoodi karo. Iyakaa u tagaa, iyakaa isku ururiya, iyakaa isiiya.
Wasiirka Faarax Cabdiqaadir waxaan ka codsanayaa, aniga hooyada wasaaradda ahay, wasaaradda shaqaalahan ka mid ahay, buradayda wadanka wax ma looga qaban karo. Wadnahayga dhacan ku shubtaa, wadnahan ka jiranahay. Waxaan kaa codsanayaa, shaqsi kalen ku tiirsanahay male. Wasiir, hooyo dhibaataysana ahay, inaa wax ii qabatid.
Cabdulqaadir Abuubakar Cali, Telefishinka RTN, magaalada Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.